Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliska qaybta saddexaad baanu joognaa ee magaalada Ceergaabo. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Allah u naxariistay gaashaanlo sare Axmed Daamur ku magac dheeraa, saraakiishii ugu horreysay ee dalkana ilaa dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa, taliska qaybta saddexaadna markii ugu dambeysay ka soo shaqaynayey, oo shalayto tii Allah ay ugu timi magaalada Hargeysa. Waxaanu dadweynaha dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu ka tacsiyadeynaynaa, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka qaranka, inuu Ilaahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo waanu Ilahay uga baryaynaa Janata Fardowsa. Somaliland iyo ciidanka qarankana uu sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Axmed Daamur wuxuu soo ahaa taliyayaashii ugu horreysay ee ciidanka qalabka sida. Halkan waxa uu yimi isagoo Cabdullaahi Yuusuf la socda oo saldhiggii Burco ay ka tirsan yihiin oo ciidamo ay qorayaan 1965. Axmed ilaa iyo xilligaa gaashaanlaashi buu ahaa. Xilligii ugu dambeysayna waxaa dowladdii ay kaga dhacday gaashaanla sare isagoo ah. Ilahay waxaanu uga baryaynaa in awlaaddii iyo ehelkii iyo axsaabtii iyo dadkii uu ka dhintay uu Ilahay Cawil khayr qaba uu siiyo, isagana Janatulfardowse Ilahay uu siiyo, Ilahay Janatulfardowse isagana geliyo, wixii dunuubahaa ee ku haaslaana Ilahay uu ka beedho waan Ilahay uga rajaynayna. Samir iyo imaan baan Somaliland oo dhanna ugu baaqaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayto waxaa tii xaqii u yimi gaashaanle sare Axmed Maxamed Ismaaciil Axmed Daamur oo tii Alle ugu timi Hargeysa. Axmed oo ahaa gaashaanle sare ciidanka qaranka ka tirsan qeybta saddexaad, dowladdii hore iyo tan dambeba ka soo shaqeeyey, halkan abaanduule ka ahaa sanadkii 2001-dii ilaa 2002-dii ka ahaa abaanduule qeybta saddexaad, oo tii Alle shalaytoo timi. Waxaanu ka tacsiyaynaa Somaliland oo dhan, ciidanka qaranka qeybta saddexaad, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aanu aada uga naxnay, inkastoo uu in badan soo jiray oo cimrigiisu dheeraa, haddana geeri naxdin leh bay ahayd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Axmed Maxamed Ismaaciil oo Hargeysa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Ducuu u baahan yahay maanta. Anu ducayno horta marka hore, Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, taliyuu ahaa, taliyihii madax saas madaxdu uga warbixisay buu ahaa, taliyuu noo noqday, abaanduulihii qaybtan buu ahaa, madaxdaydii buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cadaaladda ku wanaagsan oo taliya oo in badan aan la shaqeynay, 2 sano iyo meelahaas joogay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Somaliland, dadka reer Somaliland Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay ha ka siiyo ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta saddexaad oo uu madaxdeeda ka mid ahaa iyo gobolka Sanaagba. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodiiba.
Geeriyooday gaashaanle sare Axmed Maxamed Ismaaciil oo ahaa ciidanka qaranka, in badanna ka soo shaqeeyey. Sidaa horeba madaxdu u sheegtay, tii horena ahaa, tan dambena abaanduulo halka ka noqday, dadku xukumayaan baan ka mid ahaa anigu. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janno leh, albaabada jannada Ilaahay u furo. Nin wanaagsan buu ahaa, bilaa turxaana, mas-uul ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu godka uu nuuro, gurigiisa guri nuurla ka dhigo. Ummadda uu ka tegay Somaliland, ehel ha ahaato, ciidanka qaranka ha ahaato, dadweyne ha ahaato, samir iyo iimaan In Ilaahay ka siiyaan u rajaynayaa. Tii xaqa ahayd ba u timi, ma aha meel kale loogama iman, waa midaynu wada diyaarnahay. Tii laga nexi jiray maaha, waa tii xaqa ahayd. Waxaan leenahay inoo samri imaan Allah inaga siiyo, isna Ilaahay godka ha u nuuro.